Tarbiyada wanaagsan meelo badan bay koley taaban, xaggii guurkii, xaggii kale mataqaanaa siday mataqana mustaqbalka usii dhaqmi lahayd, siday ayadoo mataqaanaa reer leh haddana ay mujtamac wax ugu qaban lahayd, ay garab u noqon lahayd, siday u shaqaysan lahayd. Shaqada looma diidaya gabdhaha, laakiin waxaa la rabaa shaqo xalaala, wax wanaagsan, ayadoo asturan. Ya intaasoo dhan baa loo baahan yahay. Laakiin markii bannaanka la tago, haddii akhlaaqdii meeshan laga bartay xagga la tago. Qisa inaan kugu daray, wiil baa maalin wuxuu yidhi, waxaan tegay buuri Yurub, gabadh Nairobi markay nala joogtay, wuxuu yidhi xijaabada dhulka ay joogeen ayaan Yurub isku aragnay buu yidhi. Markaan Yurub isku arkayna, wuxuu yidhi shaatii sarwaal bay qabtay buu yidhi. Markaas ay salaantay, war Sheekh Maxamuud, war caafimaad ka war, anna waxaan ka yaabaa dhulka inaan galo yidhi, naxdin basa. Ayadana marka caadi bay iskala noqotay, laanna waxaa weeyaan al-insaan ibnu bay'atihi baa liyi, insaanka waa bay'adiisa waay. Environmentiga wuxuu kugu leeyahay mataqana effective buu kugu leeyahay, wuu ku saamaynayaa. Marka annaga laakiin waxaan rabnaa inaan annaga aan saamayno. Haa, imaa yu'athiruka wa imaa tu'athiruhu. Insha Allahu tacala innaga saamayn yeelano ayaan u baahannahay. Jazaakum Allahu khayr. Insha Allahu tacaala guul baan u rajaynaynaa Almar'a Asaalixa, Takwiin Almar'a Asaalixa iyo Ustaad Fartuun. Aad ayaan u mahadsan tahay, waa creative person waay.